Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si taxanaa hotel dalxiisa magaalada Hargeysa uga soconaya xisbiyada mucaaradka shirkii ay ugu magacdareen katashiga aayaha mustaqbal ee Somaliland ayaa goordhaweyta si rasmiya loo soo afmeeray. Shirkani oo isaaka gunaanadkiisa goobjoog ku ahaayeen erge tiro badan oo ka kala socotay xisbiyada mucaaradka ee UCID Wadan iyo sidoo kale goobjoogayaal ka socday siyaasiyiinta madaxa bannaan ee madasha wadatashiga iyo dadweyne tira badan ayaa gunaanadkiisa laga soo saaray qodobo hor leh. Cabdirashiid Xasan Mataan, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana ahaa guddoomiyihii shir guddoonka shirkaasi, ayaa goobtaasi kaga dhawaaqay qodobada sida rasmiga qalinka ay ugu duugeen.
Shirkii wadatashiga ahaa ee ay wadajir u qabteen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, laguna qiimeynayay xaaladda guud ee dalka, waxaa ka soo baxay in xaaladaha kor ku xusan oo dhammi muujinayaan in qaranku marayo meel halis ah oo u baahan badbaado qaran. Sidaa darteed waxaa shirka ka soo baxay go'aamadan: 1, in madaxweynuhu fuliyo heshiiskii saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu ku gaadheen gogashii uu isagu fidiyey markii taariikhdu ahayd 26-kii May 2015-ka sida ugu dhaqsaha badan. Haddii madaxweynuhu heshiiskaas fulin waayo, waxaa caddaan ah in aanu haba yaraatee diyaar u ahayn inay dalka ka dhacaan doorashooyin xor ah oo xalaal ah, waxaana lagama maarmaan ah in aanu dalbanno in beesha caalamku ina soo kala dhex gasho. Waxay labada xisbi mucaarad go'aansadeen in aanay aqbali doonin wax aan ahayn waqtigii saddexda xisbi ee xukuumaddu isla qaateen ee ahaa Disembar 2016-ka. Haddii xukuumaddu taa fulin weydo, waxaa xisbiyada mucaaradka ka go'an in lagu noqdo go'aankii komishanka ee ahaa in doorashada la qabto 1-da Juun 2016-ka. Sacabka joojiya. In aanu qodobka afraad, in aanu go'aanka guurtidu waafaqsanayn dastuurka iyo sharciga Somaliland, sababta oo ah farqadda a, ma jiraan duruufaha ku xusan qodobka 42aad farqadiisa shanaad oo qeexaya duruufaha keeni kara muddo kordhinta. B, in aanay guurtidu xaq dastuuriya u lahayn inay laalaan go'aanka guddiga doorashooyinka ku cayimeen maalinta doorashada, isla markaana aanay xaq dastuuriya u lahayn guurtidu inay iyagu cayimaan maalinta doorashada, sida ku cad xeerka 20aad ee soo baxay 2001, qodobka 14aad farqadda koowaad, qodobka 11aad farqadda lixaad iyo qodobka sideedaad. Go'aanka shanaad, annaga oo ka duulayna dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo go'aankii maxkamadda sare ay ku amartay in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafka doorashada, waxaanu caddaynaynaa in aanu diyaar u nahay fulinta go'aanka maxkamadda, amarka maxkamadda. Shirku wuxuu go'aamiyey, waa qodobka u dambeeya, shirku wuxuu go'aamiyey in nabadda, xasiloonida iyo jiritaanka madax bannaanida Somaliland uu yahay muqadas. Waxaa ku saxeexan labada guddoomiye xisbi, Mudane Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, isagoona dhankiisa fariimo u diray xukuumadda.
Leenahay dowladda sidii islaantii tiri daad wararac, haddaa idinku iska dintiga joogtaa iska dharagsantihiin, shacbiga dhibaato u soo jeedina. Waa inayn go'aankan la fuliyaa. Annagu maanta waad aragtaan, wanaag baanu sameynay, talooyin baanu sameynay, dhaliilkooyin baan ayaan tusnay. Dee waxa weeye bini aadamku ma taqaannaa wuu ka dhammaan karaa samarku. Waxa noo harsan waa garanaysaa, waxaa noo harsan ka soo bax, ka soo bax, ha dhaco, ha dhaco, taasna dalkeenu iskama qaban karo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay.
Doorashooyin qabsoomaya tala qaran isugu nimaadno. Waxaan leenahay madaxweyne, haddii ay dee kaa go-an tahay inaad doorashooyinkii laashay sida hadda muuqata, dadka isugu yeer tala qaran oo mashkiladda lagaga hadlo oo lagaga baxo. Waxaan filaynay iminka Addis Ababa waxaa ka socda shir weyn oo madaxweyne Maraykanku joogo, Afrika oo dham isugu timi. Berigii hore dowladdii ka horreysay tan xukuumaddii shirarkaasoo kale haddii geli kari weydo, albaabada istaagi jirto oo leaflets bay qaybin jirtay.
Mala waxaa kaga habboonayd, inkastoo loo baahan yahay in shacbigana loo tago oo xaaladooda xoogaa loo noqdo, mala waxaa ka arjansanayd inay Addis Ababa tagaanoo 80-kaa waddan Afrikaanka shiraya ay qadiyadda Somaliland la hor tagaan oo hadday geli kari waayaan xitaa ka dhaadhiciyaan.
Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waa xubin ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Waxaanu goobjoog ka ahaa maraaxilkii kala dambeeyey ee shirka xisbiyada mucaaradka ee uu soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoona saaka goobjoog ku ahaa gunaanadka shirka. Kadib markii uu shirku soo afmeermay, waxa uu la hadlay TV-gan caalamiga Royal, isagoona ka hadlay aragtidiisa gaar ahneed ee ku aadan qodobada ka soo baxay shirka ka ay aaminsan yihiin asxaabtiisa ay ku midaysan yihiin madasha wadatashigu.
Horta labada xisbi ee mucaaridka ah ee maanta ku shirayay maalmahanba halkan, qodobadan ay soo saareen waa qodobo muhiima. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay dowladdu miyir la timaado oo ay aqbasho ku dhaqanto qodobadaas oo iyaga u dana, oo dalka u dana, oo cid walba u dana, oo horumarkeenna u dana. Kolka waxa weeyaan, waxaan filayaa in insha Allahu ay aqbali doonaan tiyo maanta madaxweynaheennii halkii shirkii Addis Ababa laga filayay inay tagaan oy xodxotaan uu yidhi bari baan u baxayaa uu yidhi, oo aan taason meesha wakhtiganan loo baahnayn.
Qodobadani ka soo baxay shirka ayaa daba socda shir duceedyo muddooyinka ugu dambeeyey si taxanaa hotel dalxiis uga soconayay xisbiyada mucaaradka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.